Gudoomiyaha telefishanka Eryal Aadan Caydiid Cabdi ayaa garoonka rooga cagaaran ee Togdheer Academy Football ee xaafadda Balaaso ka furay wareeg lagu daafurayay 120 channel oo HD ah oo Eryal TV ka daafuray gobolka Togdheer. Munaasabadii lagu daafurayay ciyaartani ayaa waxaa goobjoog ahaa Xildhibaan Mubaarak Bidhi, ciyaartooyada kooxaha wareegga lagu furayay iyo sidoo kale dadweyne aada u tiro badan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay managerka Eryal TV local ee gobolka Togdheer, Beder.
Wareeg yar oo gaaban, afar kooxood oo aan ugu talagalnay TV-ga Ariel ee gobolka Togdheer satellite u shaqayn doona localka ah inaanu ku furno. Dhallinyaradii gobolka Togdheer baan isugu yeedhnay. Koobkaa waxaa maalgelinaya Ariel TV qaybtiisa Burco localka ah, oo aad ka heli doontaan 120 kanaal ama channel oo ciyaaro iyo sports iyo filimaanba leh. Waad isku soo dhaweynaynaa. Waxaanu ka qayb noqon doonaa horumarka gobolka Togdheer, haddii ciyaaro noqoto iyo haddii arrimaha kale noqotoba. Waxaan isku soo dhaweynayaa TV-ga insha Allahu tacaala. Maantana waxaa ciyaaraya afar kooxood oo munaasabadaan ugu talagalnay.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi iyo sidoo kale Cawaandi oo ku hadlayay afka ciyaartooyadii ciyaaraysay wareegaasi lagu daafurayay 120-ka channel ee HD-ga ah ee telefishanka Eryal ka daafuray gobolka Togdheer, iyagoona soo dhoweeyey janalada cusub ee Eryal TV keenay.
Aad baan u soo dhoweynaynaa TV-ga localka Ariel TV. Waan hubaa runtii in reer Burco ay soo dhoweyn doonaan oo ay qaadan doonaan, waayo waxaa runtii uu kaga duwan yahay kuwii hore ama kuwa soo socdaba. Aadan waa nin maaragtay markaan ka hadla xagga sportska oo runtii aan jecelay labada barnaamij ee reer Burco. Marka warka laga imaado, warkii loo kale bay helayaan, oo runtii intay sugi lahaayeen kii satellite-ka inay localkii newskii warkii helaan. Waxaa kaloo heli doonaan muxaadarooyin, maaragtay sida uu noo sheegay agaasimuhu, diiniya ayaa la heli doonaa. Maaragtay halkaas tasfiilkii runtii waxay keeni doonaan culumo dadku ay dhegeystaan. Waxaa runtii aanu ku adkeynaya, maadaama uu Aadan yahay nin sportsia oo gobolka Bederna yahay sports, dhinaca sportska inay si live ah iyo si soo celin labadaba ay uga soo daayaan.
Munaasabadaasoo ujeedkeedu uu yahay in lagu soo kordhiyey gobolka Togdheer baahi weyn oo aad loogu baahnaa, oo ah isboortsigii iyo janankii ciyaaraha laga daawanayay, in maanta furitaankiisii halkan laga furayo, baahidaasoo aad gobolka u tabeeyey. Insha Allahu tacaala maantana aanu laga haqabtiri doono TV-yada, TV-gu ka haqabtiri doono qaybtii isboortiga oo guryaha qof walba gurigiisa uu ku daawan doono insha Allahu tacaala, janamadii iyo filmadii iyo masaaricadii, cid walba ciddii kastaa waxay jeceshahay iyo diintii wax walba laga soo dayn doono.
Gudoomiyaha guud ee telefishanka Eryal Aadan Caydiid Cabdi ayaa dhankiisa bulsho weynta gobolka Togdheer ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan janaladaasi cusub ee ay keeneen, isagoona sheegay in ay ka raysan doonaan dadweynuhu dhiishkii dhaqaaqayay.
Qaybta receiverska magaalada Burco ee Ariel TV, qaybta receiverska oo aan ku soo kordhinay telefishinka, waxaad ka heli doontaa waxyaabo fara badan oo ku raali gelin doona, sida diiniga, kubadda sportska oo ka kooban dhowr iyo toban xabo, filimada, riwaayadaha ciyaalka, majaajilooyinkoodii, waxyaabo kala duwan ayaa ku jira receiverska. Waxaan kaloo ku soo kordhinay, markii hore receiverada waxaa loo isticmaali jiray in guriga dhekadiisa la saaro ateenka. Kaanu keenay waa mid cusub oo aan ateenka la saarayn dhakada, oo laakiin la saari doono receiverka dhekadiisa, si aan baahidaas uga baxno mid dhaqaaqdo oo kala tagta. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinaa reer Burco say u soo dhoweeyeen barnaamijkaas ciyaaraha sportska Togdheer. Roobkan waxba ma yeelayo, dabayl waxba ma yeelayso. Receiverkaaga gurigiisa dhexdiisa waa bahal yaroo gooban intaa leeg ayuu la dul saaraya, marka wax dhaqaaqayo dambe waa laga raysan doonaa insha Allah. Waxaan kaloo ballan qaadi doonaa inaan sportska gobolka kor ugu qaadi doono, sida agaasimaha Burco receiverska Beder sheegay, aanu halkan kaga sii dayno iyo goobaha kale lagu ciyaaraba si live iyo si aanu taageero kasta aan u heli doono.
Rasiifaladani cusub ee ay ku jiraan 120-ka channel ee HD-ga ah ee telefishanka Eryal ka daafuray gobolka Togdheer ayaa ah kuwo ay dadweynaha gobolka Togdheer ay kaga raysan doonaan dhiishashkii dhaqaaqayay. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka caalamiga ee Eryal, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.